Mudane JK, saarabta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. See tahay?
Waa fiicanahay. Waxaan kaa rabaa inaad wax nooga taataabato, maadaama shirkadaha aflaanta tarjunto ay aada ugu fara bateen magaalada Muqdisho.
Si fiican.
Maxaad ka dhihi lahayd arrintaas, fikir iyo talo?
Run ahaantii horta, Faarax Agshay, waxaad xubin ka tahay shirkadaha aflaamka soo jiri jireen, soo jiroowgii kow ilaa iyo hadda. Wax ma kaa qarsana, shirkadaha aflaanta sameeya way bateen, filimaantana way badan yihiin. Ugu horeyn macnaha waxay nala fiirsadaan shirkadda caanka ah, dalka iyo dibadaha ku caanbaxday aflaanta turjumistooda, Fanproj. Waad la socotaa, Fanproj waxay noqotay shirkadda ugu wanaagsan aflaanta soo saarta, haddii dhanka nadaafadda la yiraahdo, haddii dhanka muusiga la yiraahdo, haddii sawir, muuqaal iyo cod intaba la yiraahdo. Waxaan aragnay dad macnaha oo shirkad isu sheegayo in filimkii Fanproj ay samaysanayso in ayaga ayna sameeyaan. Marka kaas waxaan u arkaa.
Aan kaa dhex galo, maxaa sababay marka, maadaama aflaantii Hindiga ama Telugugi ay aad u fara badan yihiin, maxaa sababay in shirkadii Fanproj aflaantii ay samaysay ama trailerkeedii ay bixisay in shirkadihii kale ay isla markaa ku dhaqaaqaan, ayadoo ay shirkadan u diyaarsanayd filimkii?
Horta aan kaaga sheekeeyo, anigoo weliba shirkad gaar ah aan farta ku muuqaynin ama aan isdhehinin shirkadaas ayaa sidaas samaysay. Shirkadooyinka way fara badan yihiin. Waxay isleeyihiin Fanproj intaysan filimkaas sameynin, bal un idinka sameeya.
Ma isdhihi karnaa marka waxaa keeni kara iska warqab la-aan xaggii shirkadaha ah?
Absolutely ma jirto, sababtoo ah Fanproj waxay samaysaa thriller. Thrillerkaas waxaa macnaha loogu talagalay bulshada inay arkaan, ay ka bogtaan. Adiga shirkad haddaad tahay, waad aragtay in ay shirkad kaa weyn ay thrillerkaas soo saartay, waxaad xaq u leedahay in aad ka leexato. Haddii la yiraahdo dhanka nidaamka, haddii la yiraahdo dhanka shuruucda filimaadka, waxaad leedahay inaad ka leexato.
Okay, seerata aan kaa dhex galo, midaas waa midii magaalada Muqdisho iyo dhanka shirkadaha. Waxaan kaloo aragnaa in markii filimaantii la saaro website-kii Fanproj ay lahayd, in websiteyo kalo ama shakhsiyaad kale ay kala degaan website-kii oo ay filinkii ka qaataan, dabadeed ay magacoodii saartaan oo ay ka bedelaan magacii hore oo ay shirkadu lahayd.
Horta yaan been liisu sheegin. Hurda hadday ku qabato indhaha sidii rabtid u celi, adi waa hurdeele. Waxaad ku hurdaysaa aan ku sheegaa, Faarax. Macnaha shirkaddan Fanproj la yihahdaa, waa la aqoonsan yahay dal iyo dibad. Shuruucyaal bay leedahay, baranjiyaal bay leedahay, magaceedu waa mid ayada u gaar ah. Aniga waxaanu arkaa maangaabnimo iyo weliba dhac cadcad ah, sababtoo ah Fanproj anagoo u jeedna codkayna ku jira. Faarax, adiga si ahaan markaad aragto macnaha filin Fanproj soo saartay, codkaaga ku jiro, misna looga kale lagu qariyey shirkadda Fanproj, war doqonnimada iska daaya. Fanproj waa qorax soo taagan, sacabna ma daboosho. Adiga haddii Fanproj loogadeeda aad looga kala saarto, aad xaddo filinka, meel aad geyso, kor iyo hoos dadkii Fanproj iska lahay ayaa ka hadlooyo. Adiga shirkad malid, website baa tahay, waa ku ognahay. War horumarku Ilaahay ha ku siiyo waaye, ma aha ninkan siduu ku gaaray, websitekiisa aan galo aan dhaco. War adiga haddaad dhacdo, stickerka aad qariso, codkayga see rabtaa meel kale laguma arkay, xaggeed geysaa? See rabtaa kale maa haysataa? War qofka website-ka kaa fiirsanaya kaa qaldan, sababtoo ah waa la og yahay Faarax Agshay wuxuu ka hadlaa shirkadda Fanproj. JK see rabtaa shirkadda Fanproj, Yacko Fanproj.
Su-aasha kale oo aan rabo, horumarka ay ku tillaabsatay Fanproj waxaa nagu maqaalaa in ay kusoo kordhisay Google Playga program cusub. Maxaad is leedahay programkaas bulshada wuu kusoo kordhin karaa ama way uga faa'iideysan karaan?
Run ahaantii Fanproj waxa ay ku tala jirto ma aha intaas oo keliya. Fanproj waxay bulshada ka qabtiraysaa meesha hadda aad sheegtay, Play Google.
Playga.
Waxay kusoo kordhisay magaalada receiver ayada u gaar ah. Waxay kusoo kordhisay xataa hadda aan ku tala jirnaa in codka shacabka gaar ahaaneed Fanproj, Radio Fanproj in la sameeyo waxaan ku jirnaa.
Waxaan u malaynayaa, JK, inaad xoogaa yara kululaatay.
Waan kululaaday, waxaan u kululaaday.
Waxaan kuleeyahay dar Alla ku deg. Kolley waana ku filan iyo wax u sheeg intaba waa ay haystaan.
War adigu haddaad tahay qof baahan, Fanproj waxay kuu ballan qaadaysaa inay kaa haqabtirto baahidaada filimaadka aa qabto. War un la soo hadal walaalahaaga. Ma website waad ku dhex wareegtaa, waxaad noqotay shirigii malabka raadinaya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Mi weli ma mahadsani, ukaadi, Faarax.
Waqtiga ayaa aad ciriiri.
War ha igu ahaado waktigayga. Maanta waxaan siinayaa dadkan tuugada ah websayada dhacaya. War adduunka horumaraa la gaari, bangiyaa la dhacooyaa. War bangiya dhac, war website wax kama helaysidee, baahida ku haysa maxay tahay? Filinaad qaadaysaa, websitekaad saaraysaa, waa la ogyahay codkii Fanproj baa ku jira, libaaxyaa ka guuxaya, libaaxyo. Adigu xase xaggee ka leedahay? Waad saaraysaa, aniga website-kayga bay saaran yahay filimka, ma adiga iskale? War ceebta kugu dhacaysa miyaadan ka baqaynin?
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Cali Jeylaani JK oo ka hadlayay Fanproj iyo shirkadaha kale ee ka dhisan magaalada Muqdisho iyo website-yada weliba caalamka ku teedsan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.